Ma ogtahay, daawade, in magaalada barakeysan ee Madiina ay tahay magaalada ugu badqabka wanaagsan dhanka dumarka, islamarkaana ay dumarka u safri karaan keligood? Shirkadu fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in daraasada ay sameysay ay ku ogaatay in magaalada ugu badqabka wanaagsan xagga dumarka ay kaalinta koowaad ka gashay magaalada barakeysan ee Madiina ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay tahay magaalada ugu badqabka wanaagsan ee dumarka ay ku noolaadaan, islamarkaana ay u safri karaan iyaga oo keligood ah. Shirkadan oo lagu magacaabo Insure My Trip ayaa daraasad ay sameysay waxa ay xog ururin ugu sameysay 65 magaalo, waxa ayna kala gelisay inta u dhaxaysa kaalmaha koowaad ilaa 10aad, iyadoona ogaatay magaalooyinka ugu badqabka xun ee ay dumarka ku noolaadaan, kuwaasi oo ay warbixinta ku xusteen. Daraasadan oo ku saabsaneyd magaalada ugu badqabka wanaagsan ee ay haweenka ku noolaadaan ayaa waxaa lagu qiimeynayay magaalooyinkii soo galay kaalmaha koowaad in magaaladaasi aysan ka dhicin mid ka mid ah xadgudubyada loo geysto dumarka, gaar ahaan kufsiga iyo caburinta. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya, halka kaalinta labaadna ay ku jirta magaalada Chiang Mai ee dalka Thailand. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa ku jira magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Madiina kama jirto wax cunsuriyad ah oo ku saabsan midabka, jinsiga iyo diinta, waxaana u suurtagalaysa in dadka aan ahayn Muslimka ay booqdaan magaaladaasi, walow dadka booqda magaaladaasi ay inta badan ku ammaanaan xagga amniga. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu xusay in 84% dadka booqda magaalada Madiina ay yihiin dumar. Magaaladan waxay sidoo kale noqotay magaalo ay dumarka socdaan habeen iyo maalin, iyagoo aan ka cabsanaynin in loo geysto xadgudubyada la xiriira jinsiga ee dumarka. Sidoo kale daraasadan waxaa lagu sheegay magaalooyinka ugu amniga xun dhanka dumarka, islamarkaana dumarka aysan socon karin keligood, in ay kala yihiin magaalada Johannesburg ee dalka South Africa iyo sidoo kale magaalada Kuala Lumpur ee Malaysia iyo magaalada ugu dambeysa oo ah Delhi ee ku taala dalka India. Dumarka ku nool dalka Yurub mar wax laga weydiiyey magaalada ugu wanaagsan ee ay booqdaan ayaa waxaa isku raaceen in magaalada ugu wanaagsan ee dumarka ay booqdaan, islamarkaana dhanka amniga iyagoo ka eegaya, in ay tahay magaalada barakeysan ee Madiina ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Dumarka booqday magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay tilmaameen in magaaladaasi ay tahay magaalo ku wanaagsan haweyska iyo sidoo kale amniga dumarka, maadaama ay u suurtagalayso in dumarka booqda dalkaasi ay u suurtagalayso in habeen iyo maalinba ay socdaan iyagoo aan dareemeynin wax cabsi ah oo markaasi la xiriira amniga.